Wasalam wuxuu leeyahay: "Man qaama laylata alqadri iimaanan waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min danbih." Xadiiskan waxaa soo saaray Bukhaari, Muslim, xadiis Abi Hurayra radi Allahu canhu. Habeenka Laylatulqadr qofkii uu istaaga taaca, cibaada, asigoo rumaysan, sidoo kale xisaabsanaya ajar, status iyo waxyaalahaas aan ka ahayn, gufira lahu maa taqadama min dambi, dembigiisa oo tagay oo dhan ayaa loo dhaafaya. Rabbi caza wajal waxyaalaha ummadan ku sharfay ayaa waxaa ka mid ah inuu ku maneystay, siiyey habeenkaa sharafta badan leh. Rabbi caza wajal suurad oo kaamil ayuu kusoo dejiyey, uunu sheegay sharafta iyo qiimaha ay leedahay. Waxay ka khayr badan tahay 1000 habeen ayay ka khayr badan tahay, ay u dhiganta 83 sano. Habeenada Nabi sal slam wuxuu leeyahay, asigoo inoo sheegaya yani meeshay ku jirto, wuxuu leeyahay 10-ka dambe ka raadiya, yani bidaad tirada isdhaafka ah, 21, 23, 25, 27, 29, inuu qofka ku dadaalo 10-kan dambeba. Qofku waxaa loo baahan yahay, siduu Nabi sal slam inuu sheegay, inuu ku mashquulsanaado waqtigiisa, yani badan geliyo cibaada iyo taaca, yani uu ku mashquulsanaado. Taasaan ku dadan baakum la fiikum. Asalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.